Mudane Laftagareen sharfanow, madaxweynihii nii Koonfur Galbeed baa tahay.
Sanadkii la dhaafay 2017-dii la aasaasay fanaaniinta Jinaawkay oo hadda la qarameeyey dadaalo dheeraad ah oo geliyeen horumarinta fanjo iyo dhaliidii intii laga marti qaaday xiritaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kureed markii madaxda qaranka oon ka horeeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo cajabiyeen eesow iyo ka bandhigay munaasabadii sanad guuradii koowaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Silan dhiirigeliyay hanaanka wacyigelin iyo kuwadan gobolada Koonfur Galbeed waana landareensiisada madaxdiyo iyo garab surunyiga aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo Maylanka suubiyay xafladii niska jartii hadhawaayo iyo casho sharaf oo ka turjumaysay hanaanka horumarineed iyo hiigsadayeen fanaaniinta iyo bulshada reer Koonfur Galbeed. Xarunta aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo oo munaasabada cashada lanka suubiyay fanaaniinta may ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, lamadiis ku xigeen xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka, lamada gol dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal iyo qaybo kale ee bulshada. Munaasabada iyo hayti toonta iyo socodtiyo kadheehanayti hambaliyo iyo baraarujin lansuubiyay hobolada fanaaniinta Koonfur Galbeed sida bulshada iyo marwelbanka wacyigeliyayaan wanaagga yeelata dowladnimada. Ilyas Cali Nuur Cali, aasaasaha kooxda la qarameeyey ee Koonfur Galbeed, iyo Malaaqdeerow Yaaquub, afhayeenka odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed, yaan ka horeyntii munaasabada ku hadlay.
Marka eeda ang mahadsanyiin mayba faday kooxday Jinaawkay intii aan hasiin dhawaaye oo may leeraayus ammaanta sheenano dowladda Koonfur Galbeed laka xusi oo dowladda Koonfur Galbeed sababan hayti laka amaani, maamul goboleedyadii dhan intiyo amaanen oo may leeraayus xildhibaanadii federaalkiyo amaanen, Muqdisho amaan butug ka siyen. Muqdisho siling amaani aragtan maleeye magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya la amaani. Marka kooxda Jinaawkay marka may leeraayus oo ka madaxweynaha casho sharaf aan ka talagalay, laakiin haddana saasay tameernay xogahoo la dhugunsado yoo nafsashoba walayo horti dadkii baan xiiseenba bala kuma qonaayena dadkii nafsashoba lakiyo fadaayan wasiirada anuu ay fiiriyaan wasiir Mustafa iyo meel asxaabtay Jong iyo saaxiibtay mar may fadaayana xogoo walaayar maadaama iyo stresski iyo xogoo babadadi wal mashquulsanyaa xildhibaano iyo yalka mashquulsanyi dadkii stresska ku badadi. Marka xogoo Jinaawka inta intaa surmaano stresska dadku ku saarano markoo dad jalbaysiin fadaana.
Hadda dadka heesahayo oo afmaay iyo afmaxaatiri madbanku gabadaana mayo tiitan maaha. Marka eed eedan kama hasantiin, madaxweynahana kheyr alla siiya, bulshada meel walba mas-uula ku saaran iniisu dhiirigelintan suubiyo, odayaashiis dhaqanka markhaatin ku dhiko, wasiiradii iyona xildhibaanadii xeer federaal iyo heer maamul goboleed iyo guddoomiyaashooda iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed isniiska weero ero hoolihii isan hagobateen, safarkii isan kamaqonayteen, guulihii isan ku sheenteen kama hasantiin iniis ero unuuna ka dhaqan ahaan eed eedahan dhawaayana.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qayb ku hay ku qaybgalayaalka yeelinijo munaasabada ku hadal imaynayo boogaadiyena dadaalada horumarineed ee fanka ku socda deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan u hambalyeynayaa kooxdan sharafta leh ee taariikhda ka dhigay dalka Soomaaliya, muddada dhowna aan rajaynayno inay gaaraan festifaalada adduunyada, ay ka qayb galaan xafladaha waaweyn ee East Africa, xafladaha waaweyn ee lagu soo bandhigo kaljarada Afrikaanka ee lagu qabto dowladaha Yurub, America iyo Latin America. Waxaan u rajaynayaa kooxda Janaawka inay noqoto koox horumar leh oo ka gaarto meesha ugu sarreysa fanka ee kooxi ka gaarto.
Marka sideedii fanka waliba kumadeeya waxyaalaha bulshada abaabulshalaka kii koro kumadeeyi, wali kale aan horseeday dadka hubul wadan wala eraw iyo dadka iyo maaragtay dadka ka abuure.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo munaasabada ku hadalay maysu tilmaamay isbedelka faneed ee ku socda gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Runtii sharafay noo tahay inaan xafladdan aan ka soo qayb galno oo madaxweynuhu u sameeyey kooxdii qaranka, ama aan idhaahda kooxdii dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhanka fanka u qaabilsaneed.
Oo safar Muqdisho ka soo laabatay ayagoo huwan magacii dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay nooga qayb galeen xidhitaankii kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Laba shayba in kooxdaasina waxa waaye ay gaarto heer ay matasho gobolkii iyo dowlad goboleedkiiba, ayna nooga qayb gasho saaxadaha ay isugu imaan doonaan ee bulshaweynta Soomaaliyeed. Aan rajaynaynana saaxadaha kale ay isugu imaan doonaan caalamkan inay noo tagaan runtii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo casho sharaftuusan suubi fanaaniinta gobolada Koonfur Galbeed ayaa munaasabada hiri mayna usu ku hadlay qorshaha ku degsan tayeynta iyo weliba horumarinta fanaaniinta Koonfur Galbeed, mayna soo bogaadiyey guulo faneed iyo ku hooyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ku qayb galeen kala fadhiga lixaad xiritaanka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin in la garab istaago oo intaan ka badanna la suubiyo insha Allah. Annaga hadda ka hor yaan inta ka sheegay kooxda Janaawkey in ay yihiin kooxdii qaranka, waana la qarameeyey. Waxay ka mid yihiin dadka reer Koonfur Galbeed oo ka tirsan fankii Koonfur Galbeed ah, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuunintay ka tirsan yihiin. Waxay leeyihiin xaquuq, waxay leeyihiin ixtiraam, waxay leeyihiin in kor loo sii qaado oo lasii guugaabiyo. Waxaan rabnaa marka inuu fankii iyo dhaqankiisuu hore u kaco, waxyaalaha tiknolojiyada oo hadda cusub iyo farsamadii hore oo dhaqankii Soomaalida ahaa oo fanka ahaa labadaba inaan isku wadno. Hadda hadduu Ilaahay yidhaaho, kooxda waxaan ka shaqaynaynaa in qalabkii iyo muusigii la tumaayey iyo dadkii tumaayey na la keeno, ayagana farsamadan oo laga baxo oo ay life u heesaan insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan iyo bulshada reer Koonfur Galbeed ka baaqay intii midnimada ku wada shaqeeyaan salunkubaha dhibaatooyinka ku jira gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oon ka horeyta wadooyinka oo kooxo argagixisa iyo hirdin bulshada iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta iyo haldhinaan iskula jeesadan sidii cadowgaas lala dagaalami lahaayey.
Runtii waxyaalo badan oo horumaro ah oo aan ku dadaalayno oo nagulana dadaalay baa jiro. Annaga dhan baa gacan isku siin doona insha Allahu. Waxaan rabnaa inay dekado badan noo samaysmaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho in ganacsigii uu soo noqdo. Waxaan rabnaa inay Koonfur Galbeed isku filnaansho gaarto. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay yidhaaho culeyskan saaran oo imtixaanka ah, nimankan masiibada qabo oo nagu habsaday oo dadkii kala gooyey oo jidadkii kala xiray oo habeenii maalin ummadda dhibaatadeeda u taagan oo go-doonka geliyey, inaan u wada istaagno, aan u wada aragno dhibka maanta keliya Koonfur Galbeed haysata kaas inuu yahay, aan ummadda ka horleexinay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada Baydhabo.